Dhinacaan u soconaynaa haddii Rabbi qadaro. Bal waxaan soo arki doonaa goobo taariikha ah. Waxaa ugu horeynaysa sagaalkii qof ee waddankan taladiisa isaga dambeeyey. Waa waddanka Ethiopia, toddobadii qof markii laga reebo Abi, toddobadii qof ee ka horreysay, toddoba qof baa dabcan ka horreysay oo waddankan taladiisa soo qabtay. Marka bal toddobadaa qof baynu sawiradooda soo arki doonaa. Waayahay, waa kan.
Labadan qof anigu horta Cabdiraxmaan ahaan labada nin baan ku aqliyeystay.
Labada nin u dambaysa.
Haa, kan iyo ninkan.
Haye.
Ninkanna waa
Kan waxa weeye waa Xayla Maryam Desalegn, waa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey.
Ninkan.
Ninkan waa ninkii Tigreega ahaa ee maaragtay gumaadka badan geystay, waa Meles Zenawi.
Ninkan waa ninka Soomaaliya la
Ninkan waa ninkii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ay dagaalameen. Waxaa la yidhaahdaa Mengistu Xayla Maryam. Ninkan waa ninkii lagu wareejiyey masiirka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Waa ninkii maaragtay talada lagu wareejiyey ee 54-tii. Waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa? Xayla Salaase.
Kii Qabdaar tagay wey.
Waa kii Qabdaar 54-tii khudbadeeyey. Kan Rastafari miya?
Islaantii Zawdete.
Ma islaam baa tani? Ma tanaa ugu horreysay?
Zawdete baa la gabadhaas.
Zawdeta.
Haa, boqoradii waddanka Zawdetu baa la lahaa, boqoradii waddanka.
Wadanku waa wadan naagta xukumi jirtay mar.
Waddan nool hadday gabadhi ka soo talisee.
Wadan dimuqraadiyadda ku
Waaye.
Lij Iyasu baa la dhahaa ninkan.
Maxaa la dhahaa?
Lij Iyasu baa la dhahaa.
Lijiliyasu.
Iyasu, Iyasu.
Yaasu, haye.
Ninkanna Menelik baa la dhahaa.
Kanna waa Melelik.
Kaa wixii ka horreeyay mayna jirin miya marka?
Kaa wixii ka hor haa kan.
Marka kan waa aabihii Ethiopia.
Haa, waa ninkani waa.
Waa ninka xabashiga ah.
May, haa, ninka waa ninka boqorka ah weeye.
Cadwa.
Cadwo weeye boqorkeedii. Zawdetu, Iyasu, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Meles Zenawi.
Marka ubaxyadana lagu maamuusay sawiradooda.
Intan haa, fiyoraha waa toddobada qof ee waddanka soo martay wey. Waddankan in badan taariikhdu ku jirto. Intan qof baa usoo talisay.
Kolka ka hadda jooga laga reebo.
Ka hadda jooga marka kaasna markuu tago Xaggaas ma lagaga dhijay.
Markaasna markuu tago xaggaasaa lagaga dhijay.
Meel ma loo baneeyey?
Yaa.
Meel ma loo baneeyey haraga?
Oo iska sii.
Baa loogu sameynaa hadii la rabo wax weyn marka.
Cajiib.
Luuqa dambana yaa galay?
Luuqan waa dhagaxaan iyo cidna ma gelin. Waddanka intaa unbaa soo maamuusto.
Waa intii waddanka soo maamustay.
Halka ma soo maraynaa.
Taladiisa.
Marka halka soo marno saasaan u geli doonaa. Waxaan geli doonaa odaygii hadda Xayli Salaase ahaa oo fadhiya.
Xayli Salaase.
Ood mood inuu ku leeyahay waryaa istaag isagoo kuu soo dhowrahayo.
Haye, bal.
Baala shirtaamta isagoo ku haya.
Bala shirdam.
Baala shirtaamta isagoo ku haya.
Balaan tagnaa odayga waa Odayga waa kii lagu wareejiyey waddanka lagu wareejiyey.
Baanu tagaynaa. Dhismahan waa dhismihii hore, xilligii Menelik baa dhisay hadda.
Wala.
Xilligii hore wey. Waa dhismayaasha noocan ah.
Waa Melilik xilligiisii.
Xilligiisii meesha la dhisay.
Yaa guryaha nooca loo dhisan jiray miya?
Haa, guryahan weli dee haddana waxaad moodi dhiseen qurux badan oo hadda la sameeyey.
Haa wallahi, xilligaas inaga ka soo ka joogaan.
Meel halkan aan ka akhrin doonaa oo dadka ka waxaan dadka ka tusi doonaa iyadoo qoraal ah xilligii la sameeyey, taariikhdeedii, Iyadoo hadda tegi doonaa iyo sawirkeedii wixii oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkan weeye sawirkoodu. Horta iyadoo qoraal ah. Emperor Menelik weeye, waa meesha place Mexico weeye, 1890-kii yaa dhismahan la sameeyey. Waa waqti runtii aad u fog.
Haa, 1890-ka waad arki kartaan oo dabcan.
Midha weyn.
Isaga Itoobiyana waxay ahayd 1880-kii.
Xilliga dhismahaas.
Halkan waa gaariyaashii hore ee xilligaa iyada shaqayn jiray.
Gaariyaashii baa halkan lagu maamuusay.
Madaxda Sida hadda V8 oo kale booskooda ku jiray.
Xilligaasuu V8 ahaa.
Xilligaas V8 ahaa, nin ciyaar ciyaar Menelik oo kale waa wadan jiray.
Hadda uu shaqayn karaa kale.
Hay, marka niyo kan hadda waa
Gudaha waa geli kartaa, waa soo duuban kartaa isagoo caadi ah. Isagoo qoraal waa soo share garayn kartaa, waa kan. Xilliga Gaarigii Haile Selassie.
Qoraalkiisi waa kan. Okay.
Oldest car during the Haile Selassie.
The old car year in the
Waxyaabaha ugu badan ee hadda waddankan Ingiriis marka lagu qoro, wixii saddexaad wax lagu qoro waa Faransiis.
Haile Selassie. Haile Selassie one. Haile Selassie ma laba ahayn.
Isaga iyo walaalkii iyo dee ehelkooda dhan soo wax noocaas ma ahayn.
Gaadhigan hadda taayiradiisu hadda prime new. Dabadan yar buu leeyahay.
Halkaasaa lagu maamuusay. Halkaas waa xilligaas 1990-kii, 1890-kii baan ujeedaa iyuu ahaa gaadhigani ahaa V8 sida maanta uu yahay, weliba new modelka sida uu yahay buu xilligaas ahaa. Marka maantana wakaas yo, laakiin Ilaahay amarkii hadduuba aad u qurux badan yahay markaad fiirisaba. Waa wax yaroo maaragtay isla ego cajiiba weeye oo taayiro waaweyn waaya. Aan ka soconna haddaba. Dhinacaa u degaynaa. Kuma dhinna haddaad maqli jirtay madaxtooyada waddanka Ethiopia, kuma dhinna, waad joogtaa maanta wataas. Inkastoo dee ayna xafiisyadii dowladda galin oo xafiisyadii dowladdu ay xaggay naga xigaan. Meeshan guryahaas aad arkaysaan dhinacaas waa xafiisyadii dowladda. Halkan iyadana waa gabadh yaroo bun ku samaynaysa. Gabadhaas yaree bunka samaynaysa weeye. Salaam lesh. Salaam. Okay, bunkana waa kana. Runtii aad buu u qurux badan yahay koobabka iyo qiicii yaraa iyo maaragtay, maasha Allah. Thank you, ma.
ماشي.
Dhinacaan u soconaynaa. Madaxtooyada Ethiopia waxay ku taallaa buur dhakadeed bay ku taallaa, sababtoo ah waxaa ka garan kartaa halkaa hadda markaad fiiriso dhinacaa, markaad fiiriso magaaladii god bay ku jirtaa, laakiin oo magaalada wataa aad arkaysaan, ma ogtahay dhinacaas, inkastoo dhinacan ay buuro kale naga xigaan oo hadda magaalada aynu aragno buur bay saaran tahay, laakiin halkan maaragtay si wanaagsan bay madaxtooyada buur waxay ku taallaa dhakadeed. Aye, gurigan meeqa san u dhisan yahay? Goormaa la dhisay? Waxaa la dhisay 1954-tii. Haa, 50 74-tii, aan dhahdo, 1974-tii baa la dhisay.
Almost waa 100.
Marka taariikh walba halkan ay ku taallaa. Guriga waa ka sawirkiisa. Dhinaca kalena waa kana isagana maaragtay.
Waan gelaynaa.
Gurigaan bal haa, gurigaan dhex galno.
Hadda.
Odaygii baa dhex fadhiyaa la yidhi Xayla Salaase ahaa.
Odayaasheena hadda halkan imaan lahaayeen.
Fiyoorahan Aad buu u qurux badan yahay.
Waa lagu galaa malay fiyorayaasha.
Odayaashan waqti baa nagaga baxa. Habeen walba, subax walba waan waraabinaa. Waxaa weeyaan waa boqorkii, Ilaahay baa boqorahe Xayle Salaase.
Xayla Salaasaha.
Odayaasheena wixii 80 ka weyn hadday hadda yimaadaan, iyagoo hoos fadhiyaan arki lahayn.
Waayahay, waa dhismahan waa madaxtooyadu ku yaallaa. Waxaa la dhisay 1974-tii, almost 50 sano iyo ka badan ayuu jiraa. Marka waa dhismo runtii qadiimi ah. Ubaxyadan gudguduudan ayaa maaragtay la saaray. Gudahaan usii gali doonaa. Gudaha markaan galana waxaa fadhiya taallada ninkii boqorka ahaa, Ilaahay baa boqorahe, Xayle Salaase. Aan soo arki doonaa insha. Horey baan marka u soconaynaa taallada Xayle Salaase iyo balse aynu usoo aragno. Horey aynu u soconno. Dadkaasaa dabcan kasii baxaya. Ninka indhaha noo ah meesha nagu wada waa ninkan odayga ah.
Madaxtooyada Ethiopia ina libaax irida fadhiya.
Haa, baalkan yar nin yaroo saaxiibanaayoo la yidhahda Sadaam markuu arko nyaw buu yidhahdaa.
Bisad buu gamiya.
Indhaha markuu saaro waxaasoo kale nyaw.
Waxaad ku arki doontaan dharkii Xayle Salaase uu xidhan jiray waqtiga, jaakeetkiisii, koofiyadiisii waa kuwan.
Yow, ma soo bixisid balaan isku day.
Taariikhdiisii waxaa soo martay.
Surwaal ma xidhan jiray miya? Jaakeetka weyn iyo koofiyadda ma surwaal ma xidhan jiray miya?
Kana waa Xayle Salaase.
Halkaa fadhiya.
Kii noolaa baa kan.
Ya.
Waa ka isagoo.
Waa sidiisii.
Kii kula hadlaya madaada.
Naartii alla ku waa.
Aniga isagu soo.
Wallahi maada wada gelina.
Wuu iga yar garh weyn yahay uun.
Haddaba sawir baad ku galaysaa Xayla Salaasiila waa kugu dhaariyay.
Maxay Salaasi? Salaasi maxay qaada waxaa meesha iska fadhiya.
Kursigiisu waa dahab miya?
War wuxuu yahay isaga dhan baa maca guluusyaha dahabe. Guluusyaha soo gacmihiisa de. Waa fariisa sidaa dee. Aya kula soo xumaatay. Kabaha de, kabaha iyo iskaalshaha waa.
Markabahaas waagaa ma joogin, hadda loo geliyey. Boardkan waxaa weeye waa Ethiopia welcomes, Ethiopia oo soo dhaweysay boqoradda Ingiriiska ee la yidhaahdo Queen Elizabeth ayay soo dhaweysay. Waa 1965-tii ayaa lagu soo dhaweeyey boqoraddan Ingiriiska halkan, Queen Elizabeth. Canada waa saygeedii baan malay. Marka 1950 iyo aan idhaahdo 65-tii ayay yimideen maaragtay halkan. Dhinacan kale haddaan fiirino waa French President Charles, ninkii la odhan jiray, oo isagana maaragtay 1966-dii. Kan oo kale waa Yugoslavia maaragtay madaxweynaheedii Tito baa lagu magacaabi jiray. December 1956-dii ayuu isagana maaragtay yimid. Marka waa taariikhahaas ka kooban baa meelaha ku yaalla. Kuwan waa aayado Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo waa the growth of Islam in Ethiopia. Halkan hadda waxaan idinka bilaabayaa taariikhihii waxaa weeye madaxdii Ethiopia ee soo martay. Dabcan kan sawir lama socdo. Waa processkii iyo maaragtay progresskii wixii. Halkan aan ka gudbaynaa. Kan kale iyadana waa taariikhahoodii qaybo ka mid ah. Halkanaan kasii soconaynaa, waa ka sawirkoodii garta. Kan waa Iyasu dabcan, kaasina waa Minilik, libaaxa dhakada kaga taagan, harag libaax ku jiifa. Kan waa waxaa weeye waa Iyasu Minilik baa la yidhahdaa. Iyasu Mikael. Xaggan aan ka gudbaynaa waa kii Xayla Salaasiya haddaan soo aragnay, iyo dabcan Sawditu ee islaamka ahayd, waa gabadhii iyaduna soo xukuntay, taariikhdeeda halkan ay ku qoran tahay. Kanna waxaa weeye waa boqor Xayla Salaase, ama wuxuu talinayey ama uu talada hayay 1930-kii ilaa 1974-tii ayuu talada waddanka hayay. Gabadhani waxay talada waddanka haysay 1916-kii iyo 1930-kii bay talada waddanka Ethiopia haysay. Xaggaan u gudbaynaa. Halkan waa President Mengistu Haile Mariam, ama waa madaxweynihii dabcan qowmiyadda Walaytada ka soo jeeday, dagaalka adigu dhex maray xukunkii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu isaguna talada hayay 1977-dii, waa xilligii dagaalku uu dhex maray, ilaa 1991-kii oo ahayd xilligii labada dowladood ba ay dhaceen ama xukunkooda uu dumay, waa Soomaaliya iyo Ethiopia. Ethiopiana uu la wareegay Meles Zenawi, Soomaaliyana dabcan ay burburka iyo qalalaasaha gashay. Marka iyadana ninkaasi taariikhdiisa halkaasay ku eg tahay.
Xaggan aan u soconaynaa waa labadii ra-iisul wasaare ee ka dambeeyey. Dabcan iyagana halkan waxaa jooga garta. Kan waa Meles Zenawi ama Meles Zenawi, prime minister. Waxa uu xilka hayay 1991-dii, waa xilligii uu ka qaatay talada ninka hadda aan soo dhaafnay ee Mengistu Haile Mariam, ilaa 2012-kii oo ahayd xilligii uu maaragtay meelaha ku dhintay, xanuunka uu dhintay. Marka isagana taariikhdiisu wataas oo dabcan waxa uu dhashay 8-dii May 1955-tii ayuu dhashay. Adwa ayuu ku dhashay oo maaragtay halkaas ku dhintay, gobolka Tigreega, meelaha hadda meelaha la qabsanayay. Marka 1991-dii ilaa 1995-tii waxa uu ahaa dowlad ku meel gaadh madaxweyne ka ahaa oo Ethiopia ahayd. Intii u dhexaysay 1995-tii ilaa 2000-na waxa uu ahaa ra-iisul wasaare xoog badan oo waddanka Ethiopia uu iska lahaa. Marka taariikhdiisa isagana wakaas. Xaggan haddaan uga socono ee kartaababa, kan waa kii ka dambeeyey oo isaga dabcan kaasuu ku-xigeen u ahaa, laakiin markii dambe uu kaasi dhintay waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Waa Haile Mariam Desalegn. Wuxuu ka soo jeedaa isagana qowmiyadahan maaragtay Walaytada. Waxa uu maaragtay ahaa prime minister Haile Mariam Desalegn 2012-kii, waa markii uu dhintay Meles Zenawi, ilaa 2018-kii oo Abiy Axmed uu kala wareegay, uu isagu iscasilay markii qalalaasuhu waddanka ka dhacay, ayuu isagana maaragtay ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu leeyahay ninkan waxa uu dhashay 19-kii bishii Julaay ee sanadkii 1965-tii, waxa uuna ku dhashay Walayta. Waa saan idiin sheegay, Walayta kasoo wada jeedaan isaga iyo ninka la yidhaahdo aan soo dhaafnay ahaa Xayla Maryam, aan idhaahdo maye, Xayle Salaase, Mingistu Xayla Maryam aan idhahdo, Xayle Salaase maaha. Marka waxaa lagu leeyahay waxa uu ahaa acting prime minister of Ethiopia laga soo bilaabo 20-kii Augusto 2012-kii ilaa maaragtay 6-dii Oktoobar 2012-kii. Marka ninkaasina taariikhdiisa isagana halkaas bay ku xusan tahay. Marka aadaa u mahadsantihiin, intaasaan kuwaana kaga tagay hadlayno. Laba Cabdiraxmaan, haye.
Sawirayna.
Haye, dheesha iga qari, dheesha iga qari. Ah, halkaas kameramaankana sawiraya. Intaa u soconaynaa. Marka taariikh badan oo Ethiopia ay leedahay qolkan xun maaragta guriga yarka, taariikh badan oo Ethiopia ay leedahay baa ku duugan. Ilmaha yarna wakaa halkaa ka sawiranaya, isagana waxii uu rabo dib buu isaga noqday. ምንድን ነው የምናስበው? Waraadhe, gabadha maryaha cad baan baan loo maleeyay, moogta way dhaqaaqdoon taas asawir la geshid baa islaa.
Halkan waa taariikhda gurigan aan geli doono. Almost waqti dheer buu dhisan yahay, 1800.
97-dii baa la dhisay. War ma dhowee.
Loo soo dhaafay.
Wareera cad naga daay.
Shabeelku waa
Shabeelka naga daay.
Aawe tayga. Ah.
No soo boodi karo. God baa ka hooseeya.
War shabeel.
Halka hoosteena jijiyo. Kaaga dhaco weliba aabbaha ka hoose.
Waxaan shabeel lama waa haramcad. Haramcad, haramcad, haramcad. Meel geed harsaday u diideen.
Waa kan inoo geed waxaas oo dhan baa ilaa halkaa iska mari. Dhulkan isagaa iska leh.
Xerada dhan isagaa iska leh.
Meeshan hoose hadda.
Hataa intaa uu shabeel ku leeyahay waddanka gudihiisa.
Adoo ma ogolaan in halkaas oo kale iska dhex jirto inta lagu sameeyo inta xerada.
Ma kabta?
Haa. Odan meel looga bixin sidiisa halkaa ku jirto inta noloshaada ka dhiman.
Waxaas waa xabsi haddii.
Dusha ka furan weliba.
Hadda xabsi bay ku jiraan nimanka, maxaa niman xabsi ku jiraan.
Libaaxan caday waa unique, lama helo.
Ah, libaax cad weeye.
Meel South Africa iyo meelo yarar adduun ka mid ah lagu arkaa. Wallahi. Nama u dhawaanay.
Way fara badnaayeen, xagee ku jiraan?
Marka waa hadda meelaha fadhiya.
Labadaas ka jira.
Saddex wey.
ጥግም አለ።
Ama wax baa dintay meeshan. Waxaan korka laga xidhay maxaa ku jira talo? Shimbir duuli baa ku jirtaan malayn.
Midaan Nairobi ugu tegay xaasnimada ugu kaajinaan.
Meeshii xumayd.